Assalaamu calaykum. Mar kale waxaad ku soo dhawaataan muuqaal kale iyo barnaamijkeenii Fikrad iyo Faallo. Fikradda ama aragtida aan rabo maanta in aan idinla wadaago waa aragti ka hadlaysa isbeddelka, waa aragti ka hadlaysa tallaabooyinka ama stageska qofka uu maro ama uu qaado marka uu rabo isbeddel inuu sameeyo. Aragtidan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Transtheoretical Model Theory ama Stages of Change Theory. Marka waa aragti ama fiiro xaqiiqdii baraysa qofka in uu stages maro si markaas waxaa weye isbeddelkii isaga uu damacsanaa ama uu rabay ama uu raadinayay uu u helo. Sidan haddii aad tahay macalin way ku anfacaysaa, haddii aad tahay qof hogaamiye ah ama leader ah way ku anfacaysaa, haddii aad tahay qof coach ama mentor ah way ku anfacaysaa. Aragtidani waxay ku baraysaa arrin muhim ah oo loo baahan yahay qofka markaas waxaa weye wax bedelayo in uu maskax ahaan, psychological ahaan uu ula socdo. Marka insha Allah stageskaasaan ka hadli doonaa, tusaalooyin iyo tusmooyin ayaan keeni doonaa, waana sharxi doonaa, waana falanqeyn doonaa. Stageka koowaad waxaa weeye pre contemplation. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa qofka in uu joogo xaalad ama stage markaas uusan isbeddel ka fakaraynin. Qasab maaha inuu isbeddel ka fakaro. Waxaa laga yaabaa inuu arko isbedelo dhacaya, saaxiibadiis oo isbedelo sameynaya, dadka isaga u dhowdhow oo isbedelo sameynaya, laakiin isaga qasab maaha inuu markaas ka fakaro isbeddel inuu sameeyo. Marka xaaladda isbeddelka ka horeysa oo uu qofku ku jiro maskax ahaan ayaa waxaa la yidhaahdaa pre contemplation. Stageka labaad ama xaaladda labaad waxaa la yidhahdaa contemplation. Qofku wuxuu bilaabayaa marka in uu ka fakaro isbedelkii, in uu fiirfiiriyo, in uu dadka weydiiyo su'aalo, in uu saaxiibadiis ama familka ama dadka isaga u dhow dhow waxa uu raadinayo uu kala hadlo, in uu buwaag akhriyo, in uu yacni waxaa weye isweydiin fara badan nafsadiisa uu weydiiyo. Maskax ahaan ayuu markaas u raadinayaa isbeddelkii in uu galo, laakiin weli isbeddelkii ma uusan sameynin. Stageka saddexaad ama xaaladda saddexaad waxaa la yidhaahdaa planning. Planning waxaa laga wadaa qofkii waxa uu u diyaar garoobayaa in uu isbeddelkii sameeyo, in uu isbeddelkii maskax ahaan uu u qaato, ficil ahaan uu u qaato. Wixii markaa isaga looga baahnaa ama shuruudo hadday ahaayeen, ama markaas waxaa weeye aalada uu soo iibsanayo hadday ahaayeen, ama markaa diyaar garoow kale haddii ahaayeen, ama yacni wixii isaga markaa looga baahnaa isbeddelka in uu sameeyo ayuu markaas u diyaar garoobayaa qofkaas. Marka planning ayuu ku jiraa, diyaar garoow ayuu ku jiraa, qorsheen ayuu ku jiraa, waxa uu ku jiraa mataqaanaa wixii uu rabay markaa in u socdo, laakiin weli isbeddelkii si markaas waxaa waaye sax ah umuusan bilaabin. Stageka afaraad ama xaaladda afaraad waxaa la yidhahdaa action. Qofkii hadirtan waxaa waaye si active ah ayuu isbeddelkii u dhex galay, isbeddelkii ayuu sameynayaa, waa uu ku dhex jiraa, waxa weeye isbeddelkii ayuu la socdaa. Markaas wixii looga baahnaa isbeddelka ayuu sameynayaa. Markan waxaa weeye qof isbeddelkii dhexda uga jira, wixii loogu talagalay oo dhan ayuu markaas soo sameeyey. Action waxaa weeye ficil walba oo looga baahnaa isbeddelkaas in uu sameeyo qofkii hadirtan uu sameynayaa. Stageka shanaad ama xaaladda shanaad waxaa weeye maintenance. Qofkii marka isbeddelkii waa uu sameeyey, markaan hadda isbeddelkii waa uu sugayaa, wuu ilaalinayaa. Wax walba markaas waxaa weye dhaawac ku keenaya wuu ka ilaalinayaa. Qof waxaa weeye isbeddelkii la qabsaday oo la socda oo dhexda uga jira oo markaas iska ilaalinaya isbeddelka in uu dhaawac isaga xaggiisa uu uga yimaado. Isbeddelkii meel fiican ayuu u marayaa, waa uu la qabsaday. Marka xaaladaas waxaa la yidhaahdaa ama stagekaas maintenance. Stageka lixaad ama xaaladda lixaad waxaa la yidhahdaa termination. Xaaladdan waxaa weeye qofkii isbeddelkii waa uu la qabsaday, waa uu ku raaxaysanayaa, waa uu jecel yahay, noloshiisii hore oo dhan waa uu ka soo baxay. Hadda marka desire ama damac uma qabo in meeshii uu ka yimaado uu ku laabto. Wax walba oo markii hore uu sameynayey termination ayuu ku sameeyey. Macnaha waa saas.
Hadda isbeddelkan cusub ayuu la jaan qaaday, waa uu jeclaaday, ficilkii looga baahnaa ayuu sameynayaa, nolol cusub ayuu galay, waa uu ku raaxaysanayaa, horay ayuu u socdaa, horumar ayuu sameynayaa. Marka aragtidan transtheoretical model theory ama stages of change theory waa aragti xaqiiqdii noo sheegaysa qofka bini aadamka stageskaas in uu marayo si markaas waxaa weye isbedel uu u sameeyo. Marka qofka macalinka ah, qofka coachka ah, qofka leaderka ah, waxaa looga baahan yahay isbeddelka in uusan ku degdegin. Qofka bini aadamka ah waqti ayuu u baahan yahay, xaalado in uu maro ayuu u baahan yahay, xaalado maskaxiyan ah ayuu u baahan yahay qofka bini aadamka in uu maro. Saa daraaddeed ayaa waxaa loo baahan yahay stepska hadda aan soo sheegnay ama processka hadda aan soo tilmaamnay in la qaado oo si saxa loo maro, si markaas waxaa weeye isbeddelka uu u guuleysto. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan in aad wax badan ka faa'iideen. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Waxaan jeclahay muuqaalkan dad kale inaad gaarsiisaan, dadka kale aad la wadaagtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.